La'aani waa iftiin la'aani, aqoon la'aani waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilays la'aani, waa aqaliyo ilays la'aani.
Yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Golden Bears Schools. Waxaynu qaadan doonaa luqatul carabiya oo class one. Waxaa qaadanaya oo casharkan leh kalaasyada 1A, 1B iyo 1C. Waxaa leh qoniska gel hore iyo gel dambaba. Casharkeena koowaad aynu qaadanaa darsi awal waxa weeye waa ashkaal, waa noocyada asaad, saadka oo daad. Saad iyo daad waa laba ka mid ah xuruuf hijaa oo waynu soo dhiganay. Saadku waa kiisan u qormi jiray. Saadkii baynu ashkaashiisa markanu dhigano noocyadiisa ama qaababkiisa waxa weeyaan waa saadkii oo wax ku xidhan yihiin iyo saadkii oo xagga hore wax kaga xidhan yihiin iyo saadkii xagga dambe wax kaga xidhan yihiin. Waa daadkii oo u horeeya, waa daadkii oo xagga dambe wax kaga xidhan yihiin, waa daadkii oo dhexda ku jira, waa daadkii u dambeeya ayaan dhigananaa. Tusaale ahaan waa kan adan maxaad ku aragtaa saad lama laabin. Saadku marka keligii yahay san u qormi jiray. Waxaan aragnaa iminka inaan laabin. Waxaa la yidhi maadaama sidaa la yidhi waxaa kusii xidhmi karaa xaraf kale. Tusaale ahaan ba baan ku xidhay, sa ba ra wakaa, sa ba ra wakaa. Tan waxa weeyaan waa saadkii oo dhexda ku jira, xarafna ka horeeya, xarafna ka dambeeyo. Tusaale ahaan sida halkan aynu ku aragno, ya baan ka horreysiiyey, saadkiina wakaa, laabi maayo oo xarafkaan kasii dambaysiinayaa. Waa kan yasiidu, yasiidu waa saadkii u horeeya, sabara, iyo saadkii oo dhexda ku jira. Waxaan laba nooc baan ka dhignay ashkaashiisii. Waxaa noo haray nooc uu u dambeeyo. Waayahay, xarafka soo qaado yabu. Maxaan haynaa? Yabu. Saad u dambaysiina. Saadka marka uu u dambeeyo caadi u salaabaya, yabusu, yabusu, yabusu. Daadkiina sidaas leeg, daadkii oo u horeeya iyo daadkii oo dhexda ku jira iyo daadkii oo u dambeeya. Tusaale ahaan daadku kan buu lahaa sidaynu soo dhiganay higaada. Daadku markuu keligii yahay waa sidaasi. Markuu u horeeyo halkii laga laabi lahaa unbaa xarafka ku xidhaya. Iminka maxaan ku xidhnay tusaalaheena? Ra, da, ra, ba. Maxaan ku xidhnay? Da, ra, ba, daraba. Waayahay, mar labaad aynu tagno daadkii oo dhexda ku jira. Daadku markuu dhexda ku jiro waxaan leenahay yaa baynu ka horreysiinay. Iminka daadkaan qoray laakiin laabi maayo oo dhexda ku jiraa weynu xarafkaa ka dambeeya. Maxay noqotay? Yadribu, yadribu. Waa kan daadkii oo dhexda ku jira. Waxaan ka horreysiinaya, waxaan ka dambaysiinaya yadribu, yadribu. Waayahay, waxaa inoo haray daadkiyo u dambeeya, daadkiyo u dambeeya. Waayahay, yaa baa qortay yar ku. Iminka maadaama u dambeeya waxba lagu sii xidhin, waan laabayaa adee, waan laabayaa adee. Yar ku du, yar kudu. Waayahay, waxaynu halkan ku haynaa xarfaha iyo noocyadooda markuu u horeeyo kelmadda iyo markuu kelmadda dhexda ku jiro iyo markuu kelmadda u dambeeyo. Waan waayahay, saadkii bay soo qaadanay isagoo u horeeya, saadkiyo dhexda ku jira iyo saadkii u dambeeya. Haddaba akhriskooda inoo hadhay waxaa loo akriyayaa saadxa saaba fatxa ba sabara fatxa sabara sabara sabara. Tan yaa maxayaa siskaasi yasiidu madu yasiidu yasiidu waa saadkii dhexda ku jira. Yaa madaxa yaa baa madaxa baa ya baa asuushadoodume abu yabusu yaa madaxa yaa baa madaxa baa ya baa asuushadoodume asu yabusu yabusu. Daadkina tuma waa daadkii u horeeya. Daraba daraba daa madaxa daa baa madaxa ra dara baa madaxa baa daraba. Waayahay, aynu tagna daadkii dhexda ku jira. Yadribu yaa madaxa yaa adina ad yadriisraari yadribu dumabu yadribu. Maxaan haynaa?
Waa daadka oo dhexda ku jira. Daadka u dambeeya doonanaa ya fatxa ya arsina ar yarkudu maku yarkudu madu yarkudu. Waayahay, waxaynu dhiganay ashkaalu saad wa daad, qaababkan loo qorayo saadka iyo daadka markay u horeeyaan, markay dhexda ku jiraan iyo markay u dambeeyaan. Halkan waxaynu ku haynaa saadkii oo kelmadda u horeeya oo xagga wax kaga xidhan yihiin. Halkan waxaynu ku haynaa saadkii oo dhexda ku jira, xagga horena wax kelmada kaga xarfa kaga xidhan yihiin, xaggana xarfa kaga xidhan yihiin. Xaggan waxaynu ku haynaa saadkii oo u dambeeya oo xagga hore keeda wax kaga xidhan, laakiin hadda markii leeyahay u dambeeya, xagga dambe waxba kaga xidhna oo waa inuu sidiisii hore ayuu soo laaban yahay. Daadkiina waa kan oo u horeeya oo xagga hore waxba kagama xidhno. Marka kuleeya u horeeya, isagaa u horeeya kelmadda, xagga dambe wax kaga xidhan yihiin. Dhexda waa daadkii dhexda ku jira, maadaama dhexda ku jiro xarfana way ka horeeyaan, xarfana way ka dambeeyaan. Sidaynu aragnay imika yadribu, maxaa ka horeeya? Ya baa ka horeysa. Yadribu dhexda ku jira imika daadka. Yarkudu wuu u dambeeyaa, waad aragtaan. Daadka maxbaa ka dambeeya? Maya wey, oo isagaa u dambeeya, xarfahoo dhani way ka horeeyaan. Yarkudu maxaa noo akri? Yarkudu, yarkudu. Marka ashkaal qaabo u qormayaan saadku markuu u horeeyo sidan aynu arkayno ayuu u qormayaa oo laalaabi maayo. Kelmaddaa uu soo daba xidhi doonaa, kelmaddaa uu soo daba xidhi doonaa. Iminka tusaale ahaan waxaan haynaa saadkii u fidsan, xaggan waxaan kaga xidhanaa, halkaasaynu bac kaga sii xidhnaa, sabaro aynu noqotay. Waayahay, waxaynu haynaa saadkii dhexda ku jira, halkan bay yaa ka dhiganaa yasiid, halkan acna a baan ka xidhnaa, yasiidu. Oka waxaanu ka dhignay yasiidu. Waxaynu haynaa saadkii oo u dambeeya. Iminka maadaama u dambeeya, xaggan waxba kaga xidhmayno, xaggan baynu kaga xidhanaa. Waayahay, yadusu maxaynu haynaa? Yadusu, waad aragtaan. Daadkiina sidaas leeg, daadku markuu u horeeyo wayna aragnaa, xagga hore waxba kagama xidhna. Daadkii u dambeeya, daadkii dhexda ku jira, xagga horena xarfa ka horeeya, xarfana ka dambeeya, iyo daadka u dambeeya maadaama markuu kuleeya uu dambeeya, xaraf kama dambeeya wey, macnihi isagaa u dambeeya, waana lasoo laabaya sidaan aragnay. Iminka yar kudu wakaa yarkudu, saas baynu ugu horeysiinanaa. Tanna yar dhiibu wakaa. Kan waxaan isaga ugu horeeya, waxba xagga hore kama xidhno, waxaanu kaga xidhanaa waxaan isagoo sidiisa u fidsan la laabanayo marka hore, maadaama wakaa maxay noqotay? Daraba daraba yadribu yarkudu. Waa daadkii u horeeya, daraba daraba, waa daadkii dhexda ku jira, yadribu waa daadkii u dambeeya, yarkudu. Waayahay, intaynu casharka iskugu iman doono insha Allah, casharka inta iskugu iman doono, halkaasuu inagu joogi doonaa. Casharkan aan hadda arkano waxaa la dhammaan kalaasada koowaad ee iskuulka Golden. Marka waxaa loo baahan yahay arday kasta oo wana casharkan inuu u yeesho fiiro gaara, kuna qoro buuggiisa, uu wax ku qoro, isla markaasina uu casharkan feegaro oo uu farta qurxiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaan idhahdaa arday waxaa leh kalaasada koowaad 1A oo gelin hore ah, 1B oo gelin damba iyo 1C oo gelin damba.